Gabadhi haddana iyadoo saaluun ku maqan yaa waxaa lagu yiri intaasaa lagugu meheriye. Maxaa dhacay? Hooyaday soo wacday. Maxaa dhacay? Dee aabbahaa yiri waay. Waxay tiri aabbahay gabdho kale wuu leeyahay, ninka caawa gabar kale u galbiyo, aniga Nairobi aada.
Waa gabadh la soo
Hooyadii oo de teeladii socoto oo dadkii xilka ahaa cunto la siinaya waan waynay. Marka hawshii bognay baan raaraadiyey iyadoo meel isaga oynayso oo gabadha Ha uquba uga ba'aysa gabadheedi uga cabsanayso baan arkay.
Gabadhii hooyadeed.
Maxaa dhacay? Arrintay ii sheegtay. Waan wacay gabadha, telefoon ii qaban weyday. Keedaan ka wacnay, keeda dhab iga siisay. Waan ku baryaa, meesha joogta ii sheegaan dhahay. Meesha joogta xilligaa ku sugnayd saaluun boy, saaluunkii ii sheegtay, laakiin hooyad waxay ku tiri baska Nairobi sii saarna. Aniga laakiin Ilaahay unbaa uun runta iiga sheegsiiye, waa naga mahad celinaya gabadha yarta. Anigu Ilahay ugu dhul qabtay, habeenka caadiga loo soo gelbiyey. Akhiiranna maasha Allah nololtii ugu raaxa badnayd bay gabadhi ku noosha. Wiil reer loo guuriyey oo haddana loo biilay, hadda qiimo weyn oo sii lahaba. Bedelkaas loo guurinayo hala kaalmeeyo, shaqa ha loo abuuro. Xoolahan faraha badan lagu guurinayo si shaqa loogu abuuro, bulaxa ka soo saartay isaga. Waxaa la dhihi jiray waagii hore haweenka kunna way wadaa, kuwana way kala baxdaa, sooma? Hadda wiilashan waa lamid, 20 buu isku garaboodi. Wuxuu leeyahay tartan baa la iigu jiraa, midda u dambaysa unbaan oo calafkeena unbaan kala bixi doonaa. Waxaas waa wax xaaraan ah waay. Si fudud bay marka 10 gabdhood wiilku daba ordi, laba dibadda ku maqanaa la dhihi wiilka aan u guurin rabay lacag soo dira, aqal diyaarsan dee reer lala soo xiday iyo adduun isku qoofalan unbaa lasoo dhex fiirsa. Wax qiime iyo qaaya gabadh ay ku fadhido waa garanaysaa. Soomaalida markay gabdhaha geela ka bixin jireen, sax iyo khalad waxay ahaydba kama hadlayay, furiinka wuu yaraa. Ninka shaqaysta ee soo dhidida ee rafaada intuu gabadha celcelin karo dalqadeeda uu ku mintiday, waayo meeshaas waxay ka galay buu ogyahay. Laakiin wiilkan gabadha dancinaaya, dabada kalaadaya, wuxuu raba ku samaynayo, waxa meeshan galay xoolaah iyo waxa juhdi galay ma garanayo. Caafimaadka gabadha fiiri, uura yeelani gaarsoo kale waa jawi kulul, say biiqa u cabi cabi cunuga caloosha ku dhex barari. Maxaa la abreeshimi? Shantii gabdhood isdaba socoto isbitaalka tagto, saddex waa abreeshin. Cunuga marka dhow lagu soo jeexo 5 kiilo caloosha kula kombiyuutar la saaro, 5 kiilo biyaa ka buuxe. Banaanka marka laba beri u joogo wuu shuuqi. Tala caafimaad u badan yihin. Iyadii baa dhiig la'aana, iyadii baa nafaqa la'aana.
Waxaan nahay quruxda gurigaada, xafiiskaada, goobtaada ganacsi. Ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Waan qurxinaa. Ha ka guurin gurigaagii foolxumaa, hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub ee u wakiilo Zymar Interior Solutions. Waxaan ku haynaa naqshadaha kale ah WPC panel, flutes, PS3D panel, SPC marble sheet, acoustic panels, SPC flooring, engineering wood iyo kuwa kale. Tayadeennu waa xaqiiq, qiimaynteennu waa dahabi, muhiimadeennuna waa qanacsanaantaada. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay designer, waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah. Nagu soo booqo xarunteena oo ku taala BDL Complex, City Cabanas, Mombasa Road, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maanta waxaan joogaa magaalada Gaarisa, khaasatan madarasada Xafsa Bintu Sirin. Waxaan la joogaa Ustaad Xaawo Shiil oo hadda ka hor barnaamij aan ka duubnay. Maantana marti in aan iyada u nahay, iyada awal hor noo ahayd maanta, laakiin adigaa marti ku nahay, Ustaad Xaawo.
Maasha Allah.
Macnaha soo dhawow ku dhaho, ma adaa soo dhawow idhahaysid?
Ma anaa kusoo dhaweynayna guriga inaad joogtaa magaaladii markaska Xafsa, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo
Soo dhawaada adiga bahda kula socotaba.
Aad aa mahadsantahay, Ustaad Xaawo, sida wanaagsan ee magaalada Gaarisa inoogu soo dhaweysay. Waa ku faraxsanahayna inaan imaado maanta meeshaan oo adiga aad mudiirka tahay. Taariikhdaada iyo maaragta waxyaabo kaloo tiro badan horaan kuu weydiiyey ee YouTube-ka ugu jiraan iyo page-ka intaba, balse maanta waxaa la ii sheegay in Ustaad Xaawo ay gabdhaha la taliso marka ay aqal galayaan. Marka waxaa is weydiiyey, talow Ustaad Xaawo maxay kala talisaa?
Maasha Allah, shukran. Gabdhaha qaangaarka ah iyo weliba kuwa da'yarta eh reeraha lehee markaas marculo laba dhal saddex dhal ah waan waaninaa. Khaasatan ani waan waaniyaa. Shan shay baan uga xoog badan haddii marka iyada problem dheeraada sheegata mooyaane. Si guud waxaan ugu waaniyaa xulashada gayaankeeda, say gayaankii ama ruuxii nolosha la wadaagi lahayd berri ay u xulan lahayd, xiisaha ama jacaylka xaajigeeda say u kasban lahayd, xogta ku saabsan biilka iyo dhaqaalaha reerka say u xifdin lahayd, xalinta ama xasilinta guriga iyo xalinta mashaakiisha. Shan waa xakameynta maseerka. Waa shan xaj, shan xa.
Xaadan waa jeclay, magacay ka bilowdaa.
Haye, maasha Allah, xaaway ka bilowdaan, xa ugu iskugu celi. Haye.
Marka haddaan ku bilowno xulashada, aan ku bilowno xulashada gayaanka, dhalinyarada waxay u baahan talo fara badan. Way soo kacday gabadhii, inay guursana diyaaray u tahay, laakiin meesha ku socotana waa nin ay aqoonin mar walba, oo inay rabto inay hadda hawadan ka barato, waqti kooban ku barato, u bata sanad laba ha gaaro, wax badan uu ka qarsoonaan karo. Qaabkay markaa ay wax u xulan lahayd inay waan barnaa. Yacni zawjka wanaagsan wuxuu lamid yahay saaxiibka wanaagsan oo kale waaye. Ruux hadduu saaxiib wanaagsan helo, la taliya, wanaagga u sheega. Zawjka xunna waa saaxiib xun oo kale. In marka ay gabadha ku guuleysato guri ay hadhow ku degto iyo nin wanaagsan ayaan talooyin ka siinaa. Waxaana kamid ah in horta si fiican isaga barato, sida waqtiga aad loo dheereyneynin. Barashadan iyada keligeed ma koobi karto. Inay maalan waalidkeed u bandhigto, ruuxaas yaqaano, saaxiiba wanaagsan u bandhigto, waraysato, waraysi dheeraad ah, meesha wax kasoo bartay, xaafadda u degan yahay, meesha uu ka shaqeeyo, waxaasoo dhan ay xog ka hesho. Oo markaas biniaadamka ma dhammaystirmee, sifaadkiisa wanaagsan ay fiicnaadaan. Sidaasay markaa iyo iyadoo lafteeda dhuganayso oo fiirinayso waxyaabaha marka wiilkan hadlaayo kasoo yeeraya. Waxaan xasuustaa gabar hadda kahor igu tiri, nin baan 4 sano aan jaamacad isla dhameynay oo intaa isa sugaynay, hadda inaan ka baxaan rabaa, dembi ma igu tahay? Welina la isma guursan, la ismana doonin. Waxay ka sheegatay been iyo ballanka baxa. Ka fiirsan ku dhahay meeshaas. Weliba miithaalaan weydiiyey, mithaalo cadcad bay ii sheegtay. Sida aad wax u sheegi hadday sax yihiin. Waxaan dhahay talada badso, ka fiirsashadana badso, keliga wax ma ogaan kartid. Marka ruuxa meelaha laga fiiriyo waxaa saaxiibu diin walkhuluq inuu yahay, ruux diin iyo akhlaaq u saaxiib leh. Diintan inuu aqoon jaamacada iyo hebel iyo ma aha, waa inuu shantiisa waqti tukanayo, waalidkiis baari u yahay, bisha Ramadaan uu soomo, muslimka ay ka ammaan galaan, booli una cunin. Waa meelahaas. Waxay ka badan hadduu ku darsan wanaag. Akhlaaqdana waa akhlaaqda islaamka, amaanada iyo sidqiga iyo khiyaanada ka dheeraada iyo tawaaduca iyo dulqaadka iyo deeqsinimada iyo waxyaaba badan. Haddii intaas uu yeesho, rasuulka yiri: "Idaa jaakum man tardoona diinahu wa khuluqahu," sal alay wasalam, "fazawijuuh," u guuriya. Talooyinkaasaa marka siinaa marka hore. Waxaa igu xiga, taa waa mid guud, marka waa gabar walba oo aan weli guursanin. Markay guursato kadib, qodobka ku xigo wuxuu noqonayaa xaajigan ay la joogto ama wiilkan walaalkeeda Ilaahay nolosha ugu kabay, qaabkay ku ogaan lahayd waxa uu xiiseeyo, waxa uu jecel yahay, waxa iyada uu ku jeclaanayo. Waagi hore waxaa jiri jirtay gabadha hooyaday hoosta kaga jiri jirtay, hararkay la hagaajin jirtay, cuntaday la karin jirtay, wax badan baa la isla qaban jiray. Maanta waxbarashada gabadha waxay ka qaadatay waqti fara badan. Telefoon buu soo kordhay. Iyadoo hooyada waxaa laga yaabaa inay xiriir badan aanay lahayn oo xog badan ee reer dhaqashadii iyo sida aabeed loo maamulay iyo sida martida loo marti sooray iyo sida ninka loo hagaajinay ay xog badan ka haynin. Annaga waxaan sinaa marka talooyin ah: horta waxaa ogaataa meesha ninkan uu kugu jeclaanayo. Waxaa laga yaabaa ninka inuu jecel yahay guriga markuu soo galo sawjadiisa oo qurux badan, labisan, cunto fiican u karisay, wax walba u dhalaalayo, inuu daneeyo. Waxaa laga yaabaa mid kale inuu rabo qaraabada guriga joogto. Dhaqanka Soomaalida ah, naag nin ma qabe, tolbaa qaba. Dadka qaraabada in laga tiiriyo oo martida la sooriyeeyo oo inta hadday samayso madaxu saaran weligiis. Waxaa laga yaabaa marka inay iyadii isagii ay ku mashquulsan tahay, isaga una cunto fiican u karin, isaga hagaajin, isaga u sheekayn, isaga soo dhaweyn, isaga, laakiin qaraabo ay dan ka lahayn. Isna xiisihiisa jacaylkiisa ku jiraa qaraabada ku jiraa. Mid qaar waxay rabaan ragga oo masalan samcan wadaacan bas in la dhaho, waxba yaan loo hagaajin, waxba yaan la isu qurxin, laakiin sidan yeel haye, sidan daa haye in la dhaho bes, madaxu saaranaya. Iyadana waxaa laga yaaba inay la doodo, ka hor imaato, laakiin ay dhahdo cuntada ama fiican u dhigaa, aniga waan isu diyaariyaa, wax walba waan hagaajiyaa, martidaan soo riyaa, laakiin ima igu qanacsano. Maxay fahamsanayn meesha jacaylkiisa ku jiro? Gabdhaha marka waxaan ku waarinaa xaajigan 3 bilood u hor inay ku barato. Banaanka aad iskuma barto, banaanka xogaa kataanta kaaga sheekeeyey. Nolosha oo waxaa weeyaan waxbaa lasoo qurxistaa moogi, dhabti marka guriga la imaado baa la isugu imaadaa. Markaas hadday gabadha furahaas isaga hesho oo meesha xiisihiisa uu ku jiro uu u furmo, waa ninkaas gacanta ku dhigaysa, guriga waa xasiloonaan. Maxaa yeele maxay ka ilaalin mar walba waxa uu dhibsanaayo.
Intaa markay samayso, waxaa igu xigay qodobka saddexaad.
Xogta.
Xogta biilka iyo dhaqaalaha reerka. Xoolaha ragga waxaa faraha ka tirsan, feerahana ka xisaabsan, sooma? In la iska tuurtuuro, la beeldareeyo oo bishoo dhexda mari, haddana waxaan keen, waxaana dhammaaday, waxaan noo kordhi, waxaan isi, way ku jaha wareeraan, isnac baana meeshaa ka dhashaa. Waa sidaan kuu sheegay, dhaqamada hadda sii zuulaya waxaa kamid ah mas-uuliyadda gabadha intay gurigooda joogto in la saaraa yar. Gabdhaha waxaan dhahnaa marka waxaa samaysaa guriga intaad joogto 15 sano markaad soo gaarto oo tareerka adigu usoo adeeg. Maamada waxaa ku leedahay inta kalena iskuuley haddaa sabtay axadna wayba daalan tahay, waxba looma diray, beri waa lasoo doonaa, iyadoon garanaynin bokiskan baastada ku jirto ma 10 kiila ma 8 kiila ma 5 kiila. Haddaa dhahta kiilo baasta kari, kiilo waxaa malaynaya shan xab camal. Garan kaas weligeed wax looma dirin, ma soo gadin. Haye, qiyaasta biilka reerkan ku baxdo, reerkooda masalan sideed ruux ka koobay, aabaha, hooyada, ilmaha, gabadha shaqaalaha, marka la isku daro, marta guriga joogto, sideeddaa ruux bisha wax ku filan gabadha ma taqaano. Cunto karsanay guriga imaata ama way karisaa cala aqal marka ay ugu fiican tahay wax diyaarsanay karisaa. Biil intee la ega ku filan ma taqaano. Khudaarta ama amboogada wax loo yaqaano waxaa ku filan ma taqaano. Korontada meeqaa la bixiyaa bishii ma taqaano. Waa si qaalibka ah sida badan waay, kuwa ka fakadaan hooyo fiican dhasho waa iska jiraan. Biyaha xataa kaarka geliya korontada bixinaan dhihina laga yaabaa wax diyaarsan isu korsaaray. Taas waxay keeni hadhow markii lacag loo dhiibo si ay yeesho inay garan wayso. Kac soo adeeg haddii la dhaho, maxaa priority la siini oo muhiim ah oo lasoo gadi marka hore oo daruuri ah? Maxaa iska maaragtay baahi iska caadi ahoo laga yar maarmi karaa? Maxaa iska faaja faaja ahoo maaragtay faakiheysi ah? Ma kala garanayso. Waxaa laga yaabaa shay laga maarmo in lacagta dhan soo siiso. Talooyin noocaas oo kale ah oo inay gurigooda intay joogto kusii barbarato biilka. Waalidkana way u fiican tahay inay gabdhaha iyo wiilashaba, aabahana uu maaragtay baro wiilka adeega reerka iyo beri ilaa reer yeelanaya. Waxa reerkiisa ku filan inuu garan karaa la rabaa. Hooyo inay gabadha barto ama ha baran ama yaa barina kuwana soo mutaan.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaye oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Iskaba tirada yar way tira yarin gabdhaha saas maaragtay, ama waalidka uu noo i yeero ama iyada baan isku fiicanaho ama ardadayda kamid ah oon talooyinkaas siiyo, ma fara badna. Marka inay badan doonaan rajayna insha Allah. Qodobka afraad waxaa xasilinta guriga. Sax, xasilinta guriga hooyada iskale. Ninka ragga ah waa adayg ku samaysay sidiisaba. Marka gabadha waxaa laga rabaa iyada inay markuu kacsan yahay, markuu xanaaqsan yahay, markuu banaanka kusoo daalo, saddex jeer ragga lalama hadlo, xataa waxa u baahanta lama weydiisto. Waa sida annagaan soo baranay. Markuu kor ka soo galo saddex jeer isagoo xanaaqsan haddaa aragto, shubaa laga dhahaa. Waxaa la rabaa gabadha hadday aragto inuu yar xanuunsan yahay, caajisan yahay, inay shab ka dhahdo. Isaga oo daalan oo rafaad ka muuqday aragtana inay ka aamusto. Saddex jeer hadday ka aamusto oo mar ay maskaxdiis degan tahay, ay waxay weydin rabtay ama wax baahideeda ha noqoto ama keys bay u yar haysataa, waxay rabtaa inay xaajo la qaato, la fariistay rabtaa. Haddii saddexdaas jeer ay badbaadiso oo ay sugto intuu hurdada kasoo kacayo, kasoo nasanayo, masalan intuu xanaaqa ka baaba'ayo, intuu xanuunkii caajiska ka ba'ayo, ay sugto, inta badan waa la isfahmaa. Hadalka iyo wax isweydiinta, xitaa hadduu dembi ka galay gabadha inay khalad ku qabsa ay rabtana, uu ku bilowdo wada fadhi, wada xaajood, shah la wada cabaayo. Mogtay ma isdiidayso iyadoo la isu xanaaqsan yahay. Intii shaah furuud lasoo dhigto, warniyo arrimaan kugu haystaa, iga soo garbax, shahana cab, biyahana cab, walaalow, aan si degan wada hadalno. Hadday ay noqoto guriga xasili, wax kastoo dhacana wada hadal lagu dhameeyo, wax kasta oo khalad oo dhaca oo la tabanayo in wada hadal lagu dhameeyo, guriga way xasilaan. Talooyin noocaas iyadana waan siinaa. Midda u dambeysa, ugu daran, xakameynta masiirka waaye. Talooyinka aan soo jeedinayo ama aan gabdhahaba siiyo waxaa kamid ah filasho wax la inay jirto yowma maa ninkan inuu guursan karo. Si kasta isu jeclaada, si kasta iskugu fiicnaada, si kasta ula soo qariib, dhib kasta lasoo mar, ha kaa dhacdhacsanaato in ninkan uu yowma maa guursan karo. Iska dhaadhicin la'aanta waxay keenaysaa qaadan waa, filasho waa, Annagana dumar baanoo de rifqan bilqawaariir, waa qaruurad waay u turaa la yiri moogta. Haddii marka ay iyadoo filayn ay ku imaato arrintaas inay dismoral noqoto, sida hataa haddii guriga sii joogto oo la wada joogo, inay moralku ka dhinto ayaa khatara. Waxaa kale ragga mas-uuliyaddooda in la siiyo. Annaga Soomaali haweenkan waa iska rag, gabadha ninka garab ordi waajibka saa saarnaabay intiisa badan, iyadoon daruuro ahayn. Hadday daruuro noqoto, matalan xaajigu wax beelay, laakiin idaa shaqaysa, taa dhib ma laha. Haddii ida marka ay reerka wax kusoo celiso ama ay wax qabato ama ay nufiis ka bixiso ama ay kaalmayso, laakiin isagooba ku filan yay garab ordi. Kow tii shaqada ka soo tag, mas-uuliyadihii kale waxaa laga yaabaa salaad subax markuu tuko isaga inuu jiifto, iyada intay quraac u hagaajisay ilmihii, kabuuyadaha ugu rido iyo weelasha iyo kulleysooyinka, iyada ay gaari ku qaado, ay geyso iskuulka, ay soo noqoto. Marka howlaha in la kala saarto xasiloon waxay kamid tahay waxyaaba gabdhahan kula talino. Xakamayntan marka usoo noqdo maseyrka, waxaa weeye kow inay filato, labo marka ay dhacdo oo ay maqasho arrintan ewel iska filanayso amar Ilaahay, hadday Ilaahay uusan ku keenin laa ba'as, ay filanaysa. Markay dhacdo xaajiga inuu guursaday, xaaladda inay isdejiso horta. Mogtahay haddii lagu dhaho Ilaahay kama dhige, aabbahaa dhinta, telefoon inta lagu soo diro, marka hore waad nixi, ruuxna dhulku isla dhici, maruu iska jejeexi, waa la isugu imaani, baroorani, aabbo macnuhu ku waayey baa dhici, dembi kabiiruhu ku dhici, niyaaxaa la dhahaa, niyaaxadaasuu ku dhici, waa dembi weyn. Ruuxna intuu laba ragcadood tukado yuu Ilaahay bar Ilaahay qabooji dhihi nafsa shaytanna. Markaa ka naxdo gabadha, markay ka naxdo laba ragcadood intay tukato, horta Ilaahu isug oo dariiqa xaqa igu toosi inay dhahdo, Ilaahu qalbiga ii deji. Waa laba gabadha la guursan inay naxayso, ma garan. Waxa intaa ka dambeeya ay ninkan xaajadan soo kordhiyey isaga ay ku ekaato. Annaga waxaa bannaanka nooga imaada faragelin fara badan. 20 telefoon ba gabadha kusoo dhici, waa la diridiri, waxbaa lagu akhrini. Tasarufaadkani waxaan ay sameyn dhan wax iyada ay ka imaada ma aha, wax dheh la yiri iyo wax samee la yiri. Waxaan kula taliyaa marka xaajadaada adiga gal, waxa kaa maqan adiga xaliso, waxaa rabta adiga ka qaado. Iyagoo isfahmayaan saan aaminsana, inta badan way isfahmayaan. Marka qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo fara badan ayaan gabdhaha ayaan ku waaninaa.
Haye, kuwa ayaga ku jira mushkiladooda?
Mushkiladda ku jiro gaaliban gabadha markay soo sheeganayso, annaga dumaraanay, aniga hadda maalan kamaan ku sheegay 30 sano ka badan oo khibrad waxbarasho oo ilmo wax soo baraayan leeyahay. Dumarka inta badan waxooda wuu aasnaani, markii karkii uu ka buuxsamo ay gubato bay furka tuurtaa. Taas gabdhaha waan kala talin, mashaakisha intay one two three ay yihiin ha kasii hadasho. Hadday waalid u sheegan rabto, hadday waalidkiis u sheegan rabto, waalidkeed u sheeganayso, hadday ida la fariisanayso, hadday ruux saaxiibkiisa dhirto, ninkan waxaan ka celi, bal la hadal, waa saaxiibka dhihi rabto, dariiqii qaadi oo dhan waxa intuu one two yahay, kow iyo laba tallaabooyinka ay taagan yihiin in horta hadasho. Ma dhacayse waxay isu geysan 20 problem oo iyadiiba nolosheeda khatar gelinayo, oo irsaaqda ka go'ayso, oo baaba'ayso, oo maxaa kugu dhacay lagu hayna, stress ku hayna, oo dhafoore haysan, oo ma seexanayso, hurdo la'aan baa ku dhici. Mar meel wax laga qabtay ay joogin, ama intay soo dagaalantay ninkiiba markan uu cerkaa maraayo baa laga wax lagu soo sheego, waa sida qaalibka ah. Marka waxaan ka codsani, haddii cid lala tashanayo arrinta ay kala tashanay, hadday iyadii isaga isqabanayaan, isfirfiriisanayaanba, waxa intuu yar yahay hal markuu yahay halkan aniga ma aqbali karo. San maxaan ku mutaystay? Sidan iga daa, sidanaa igu adag, sidanaa igu culus, waxaana i dhibay ha dhahdo. Mid labaad markay dhacdo, haddana si degan haddana ha ula fariisato, waxaasoo dhan iska soo afjarami. Laakiin mashaakisha markay jaxiim laa yudaaq, nimbilo dab oo lagu taagay oo la awoodi karin in lagu sii taagnaado ay noqdaan, in wax la sheegto ma aha. Wayba dhacday marka waa isciilkaambisay. Soomaalidu waxay dhahayaan naagan ilin dhabteeda buuxinin owlaad ma korsato. Maxaa ilin buuxiskaa faraha badan keena horta? Wixii si tartiiba loo xalin karo. Maray ilin ka qubatay, dhafooraha ka madoobaatay, stress dilay, si wax loo xalay way adkaani oo marta xaaladeeda ay fogaato. Waxaan naqaanaa oo kale gadaal inaan ka hifano. Dhib baan ugu soo safray, gaajaan ugu soo safray, halfiraashaan kula soo seexday, guri cariishaan la soo degay, ilmahanaan kusoo rafaaday, kaasaasaan ku dhalay. Tirsigaa faraha badan waxbuu sheegaya. Ninkan marka uu guursanayo ama marka uu gaalka xumaanayo, horta wax shalay lagu soo heshiiye ma laho. Gabadha markay ninkan kula seexanaysa hal firaash, hal qol ila degayso, shardi kuma ay xiran.
Ah, hadhow haddaan ladnaano ha dhaqaaqin may soo dhihin. Shuruudaha qaar in la xirtana sharcigaaba reebiba. Laakiin sidanay ku jeclayd Ilaahay baa wax u waasiciyey, wax u kordhiyey. Maanta waxaaba iska joogaanbo gabdho iska ladan oo wiilkii gabadha ka qaadanayn oo iska qaxisanayinba, oo niyow meeshaas danyaradii iyo rafaadkii alla kasoo tag baa ku maangaabka ragga la iska dhahaaba. Marka waxaasoo dhan si looga fogaado, in gabadha hadba heerka nolosheeda marka ay marayso ay qanaaca ku qaadato, iska qanacsanaato. Hadday shalay danyaro ku qanacday, maanta xoogaa biilka u saxday, berina gurigaa loo dhisi, way gaari nolosha. Laakiin waxa inta markoo lagu soo dulqaato, lagu dulqaato, lagu dulqaato. Mithaal dan kusoo qato gaaban, ninkii baa u imaanaya, wuxuu dhihi, inaan guursadaan rabaa, ii dulqaado, maseertir iga qaado, waxaan iga qaadsan iga haye dhe. Wuu kusii dulqaa, wuxuu leeyahay, haye hadda ila taliyo, maxaan sameeyaa, ila soo adeeg oo saan i yeelo. Marka xiisaa hayaa oo wuu sasabayaa, lugahay moo la geli. Marka wax walba ila qabani. Habeenkii markuu ka hoydo ama bil uu noqon, nin lamaanaaday waxa la taliis way lamaanaataa. Sida hore marna ma ahaanay. Gabdhaha waa inay niyada geliyaan ninkan wuu lamaanaaday. Ay caaw intuu cunug ku xanuunsan isagoo cid kala jiro, way xanaaqi. Markaasay halkaas hifasho ka bilaabi, waxay leedahay, waxaan la soo maray naa waa maseyrsantahay, isdeji. Maya, haddaan maseyray maalintii baan maseyri, maalin la sasabay waay. Raggeenna waxaa ku badan danahooda markay gaaraan inay xoogaha maaragta xaajadii hore ay iska khafiifsadaan na way dhacdaa. Ragga cuqaasha ee caqliga badan maaha, laakiin qaar baa saa sameeyaan oo gabdhihii gabadha shalay soo dhaweysay bay kicinayaan. Ani gabdhaha waxaan leeyahay, marka hore lambarkaaga xajiso, ninka soo ma guursan rabo, ma aqbashay, bas sii daa. Wuxuu guursanayo, wuxuu la xidid, wuxuu iibsanayo, wuxuu maray ha maro, faraha ka qaad. Sidaas hadday noqoto dhow wax badan ay gocato, waan la qabtay, waan la qabtay ay dhahdo, ma helayso. Marka mashaakishu iska fara badan yihiin. Caa'ilada qaraabada ay ka imaata, waxaa laga yaabaa gabadha ninka qaraabadiisa guriga jooga inay dhawaato, ay gurigeedii la dhaqan weydo, ay ku keenaan. Taasna waxay gabadha guriga iskale iyada xaq u leh. Way fiicanta inay qaraabada aad loo ixtiraamo, khaasatan waalidiinta. Waa waalidkaa oo kale. Haddii hooyo dhib uu ka imaado, waa hooyada oo dhib kaaga imaado, aabba hadduu ka imaado, waa ninka ragga leh waxaa rabaa inuu u taagnaado xaaladahaas oo kale, gabadhan uu madax salaaxo dhade waxan waa maaragtay waa waalidiintii, waa walaalahay. Ma samaynayan ragga qaarkood waxay samaynayeen toos, waxay u garab istaagayeen gabar la dhalatay oo inuu aqalkan dumo iyo in kale aaban kala jeclaynba, iyo inay iska garab istaagaan laga yaabaa, oo gabadhii marka ay taas ka xumaato aqalkii uu sidaa ku dumo. Waxaa dhacdaa ninka isagoo shalay ladnaan jiray maanta inuu hoos u dhaco. Mashaakisheedana kamid tahay. Gabadhii haddii caaqilad ah way waxayda way nanabani oo waxay leedahay, shalay waa ladnayn, berina waa ladnaan doonaa, khalaas. Laakiin kuwa waxaa jira intuu uu saxanka qoyan yahay uun fiirsanayaan oo hadhow ku dhihi, ninkii waxba ima hayo, magaajo uga agbaktiyey, an waxan ma xamili karo, ilmahayga dugsi laga soo fijinayo, ma tuugsanayo, ma yeelaya. Waa mashaakil taagan iyagana oo xogaa qanaaca yarida iyo sabir la'aanta gabdhaha ay keento. Waxa xagga rijaasha ka imaanaya carrada ka badan, laakiin hadda inaan galo ma jecli.
Mayahe, ustaad Xaawo, dumarkiyaa ka hadashay. Waxaa hadda ka hadlayna dhan dumarka waay. Waxaan isleeyahay cadaalad waxay noqon marka aad raggana ku darto, si ma arkinoo la isku wada maqlo, gabdhahana ay dhahaan, walle waxaas waan ku qaldana, waa inaan saan sameeya sida ustaada sheegayso. Wiilashan waa inay dhahaan wiilasheenana, anigana xaalkaas baan zawjadeeda kula dhaqmaayo, waa inaan joojiya, waa talo ay anfacayso. Ha, marka waa inaan maqalnaa.
Waxyaabahan hadda aan usu leeyahay ermaad u kaadisaa waxaa weeye, gabdhaha in badan hadda gabdhaha diinta barta aaday u fara badan yihiin. In badan wax waaniyey, wax u sheego. Waagii hore dadka diinta aqoon diinta ay ku yaray diradiraalaha badnaan jiray. Hadda laakiin dariska hadday ku cabato way waanini, qaraaba hadday ku cabato way waanini, dadkiiba waxoogaa la fahmay. Intan horta aan xulashada gayaanka aan leenahay horeba wiilasha maba haystaanba, wiilasha maba haysta. Nin baa wuxuu yiri hadda kahor, wiil dhalinyaro ahaa, waxaan maqlu yiri nin wiilkiisa ku waaninayo, waree gabadha 3 biloodee hore intaada xun kor usoo mari, xumaatada bakhaylnimadaada kor soo mari, kor soo mari, ma garanaysaa, dabeecad xumaada dhan kor soo mari, camal wax kasta kor soo mari, si hadhow 3 bilood kadib wanaaggaa samayso ay ugu aragto Ilaahay kuu fiicneeyey ay u dhahdo. Sax ma aha, ma garani, inkasta aabbo dhan uuna saas ahaynoo inta ay iska jiraan kuwa reer dhaqanahayn, laakiin in badan xataa culimmada markay ay maanta rabaan inay ka hadlaan zawaaj, xuquuqu zawja, marka gabadha lala hadli.
Waa sax.
Wiilasha marka baarkaa u firan, khaladkooda war kama hayaan, waxay sameynayaan war kama hayaan.
Ma garan. Gabdhihiina waa lasoo waaniyey, waa lasoo wacdiyey, waxbaa loo soo sheegay, maclimadeedaa soo waanisay, wala magaalada Gaaris, maasha Allah, xataa Nairobi waxbaa loo soo sheegay. Marka nolosha waa cakiranta. Gabar lasoo waaniyey oo baari noqon, raalli noqon, janna ku gurubsa la yiri, iyo wiil intaas xun kor soo mari la yiri, baa laga yaaba inay isla joogaanba. Waa marka caqabada aan dhammaanin oo dhalinyarta xaggooda ka imaadaan ayaa jiraan. Wiilasha waxaan leeyahay horta kow, mas-uuliyadda reerihiina qaada. Maanta walaasha waxaa badan shaqa la'aantii badatay. Aabihii xoogaa isku haysta wiilkiisu u guurin, kii maarata xoogaa dibadda ka shaqaysa u guurin, kii ganacsi haysta u guurin. Waayo haddaan wiilashii loo guurin fasaadkii baa badan. Inay wax dhalaana waa la rabaa, inay aabba noqdaana waa la rabaa, inay gabdhihii asturaanna oo gabdhihii rabta hadday wiil guursado waayaan fasaadkii baa badani. Wiilkan marka loo guurinayo isaga meel xoolahan laga keenay warba uma hayabo. Laba dibadda ku maqanaa la dhihi wiilka aan u guurin raba lacag soo dira, aqal diyaarsan dee reer lala soo xiday iyo adduun isku qoofalan unbaa lasoo dhex fiirsa. Wax qiime iyo qaaya gabadh ay ku fadhido waa garanaysaa. Soomaalida markay gabdhaha geela ka bixin jireen, sax iyo khalad waxay ahaydba kama hadlayay, furiinka wuu yaraa. Ninka shaqaysta ee soo dhidida ee rafaada intuu gabadha celcelin karo dalqadeeda uu ku mintiday, waayo meeshaas waxay ka galay buu ogyahay. Laakiin wiilkan gabadha dancinaaya, dabada kalaadaya, wuxuu raba ku samaynayo, waxa meeshan galay xoolaah iyo waxa juhdi galay ma garanayo. Midda labaad, meelaha iskuullada xareyska, jaamacada xareyska baa batay. Wiilka aminku soo qaangaar gurigu ka bixi, wixii aabbihi hooyada ugu dulqaadan jiray iyo wixii sodog la siin jiray iyo wixii sodoh lagu dhibaadan jiray iyo wanaagga xididnimada ay lahayd wiilasha ma yaqaanaan. Waxaan arkay gabadh igu tiri, aabbahay baa yimid, war aabbaa joogaa salaan, waan museegan ka cabsana iga daa umatay kariye haa ma jirtaba shaqo iyo shuqulba ninkan uma imaanaba. Gabar kalena waxay iga cabatay oo gabadhi iisoo dacwooday kamid ahayd, aabbahay baa dhintay, ilaa hadda magaalada jooga reerkana muu tegin, xabaashina muu tegin. Waan wareystay, waxaan ku iri wiilkaas aabiis maa maalqabeen haa igu tiri. Familka marka dambe waan gartayba, ma garanaysaa, waa loo guuriyey gabadhan wiilkan. Marka wuxuu u ogyahay isaga dhalinyarada. Marka waxaan ka rabaa ninka weyn reer soo dhaqda dhib male, wuxuu sameeyo wuxuu u bareera weeye. Laakiin dhalinyarada mas-uuliyadda gabadhoodii iyo gurigooda inay qaadaan, cala aqal ha xamaasho markuu guursan rabo sariirta uu ku saxanaya ha gato isaga, bal wax uu leeyahay ama gabadhiisa maryaha u xiranayso isaga ha iibsado. Waalidka dhalinyarada saas ku yara cadaadiyaan way ila quman tahay aniga, si wiilka inuu cala aqal mas-uul u dareemo. Haye, reer buu yeeshay, kiradii guriga waa laga bixiyaa, bakhaarka aabaa lasoo daldala ama ilmo dibad ka jira soo dira ama aabihii oo maqan iyo hooyadii maqan soo dirayaan, biilkii waa la bixinayaa, ilmihii waa la daaweynayaa. In wax un isaga la saaro si fadhi uga kaco mas-uuliyaddii reernimo iyo aabbanimo. Wiil reer loo guuriyey oo haddana loo biilay hadda qiimo weyn oo sii lahaba. Bedelkaas loo guurinayo ha la kaalmeeyo, shaqa ha loo abuuro. Xoolahan faraha badan lagu guurinayo si shaqa loogu abuuro bal waxa ka soo saarta isaga. Yacni mas-uuliyadda meelaha ka dhimatay ee dhalinyarada waxaa kamid ah waa gacan ku hayskaa batay, gacan ku hayska ayaa batay. Midda labaad, gabdhihii oo media inta laga shukaansado oo lagala sheekaysto si fudud lagu soo xaragelinayo, lama rafaadayaba. Waxaa arkaysaa yani gabadhan waxaa la dhihi jiray waagii hore haweenka kunna way wadaa kuwana way kala baxdaa, sooma? Hadda wiilashan waa lamid, 20 buu isku garabwadi, wuxuu leeyahay tartan baa la iigu jiraa, midda u dambaysa unbaan oo calafkeena unbaan kala bixi doonaa. Waxaas waa wax xaaraan ah waay. Si fudud bay marka 10 gabdhood wiilku daba ordi. Marka waa baarkaa u firan khalaadka ay galaan ayay iyadana kamid tahay. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay horta haddii uu intuu diintiisa barto, mas-uuliyaddii aabanimo ee saarnayd iyo gabadha isaga mas-uulka ah uu dareemo, waa in xaalad badan ay degayeen. Gabdhahana qaybteeda mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Haddaan dib ugu yar noqdo gabdhaha xagga ama wiilashaba, meelaha mushtaraka lagu yahay, heshiiska lagu yahay, yani shirkada lagu yahay khilaafaadka waxaa kamid ah intaan hadda kuusoo sheegaya oo ah dhaqaalaha reerka soo galayo. Maanta waxaa batay gabdhihii keentoodii badatay. Meesha dumarkii hore ay keen kaba xishoon jireen wax loo garto. Dhinac markaa ka fiirsan waxaa dhihi wiilkan haddaan wax keen la dhihin garasho ma laho. Xoolahan badan marka la isweydinaayo laga yaabo inuu mararka qaar uu haynin isagoo uu gacan ku hays yahay. Mararka qaar waxaan maqlaya islaaxaad cusub soo baxayo, magacyo cusubo, wiil la dhahay ina hooyo, ina hooyo ma garan, hooyadaasu ka amar qaata.
Ciyaal maami dhaha.
Ciyaal maama xitaa janno waayo, magac kale jiro, wiil maama miyaa maqan, magac noocaasaa jiro.
Mama boy miya?
Mama boy, maasha Allah.
Mama boy haddii gabadha ay dhahdo mar xaaladda waa xumaatay.
Waxaa waaye kan hooyadiis.
Hooyadiisu kasoo amar qaataa, hooyadiisu bil kasoo qaataa, hooyadiisu talada kasoo qaataa, reerka wax loogu tali, meesha la degi, wax walba maamadaas doo fadhiya, ikhtiyaarba isaga ma laho. Waa mid nafsa shay middan hadda kaaga soo sheekeynaya aan ku lahaa mas-uuliyaddii ilmihii wiilashii way gabeen. Inuu mama boy noqdo, dukaanka maamada basuu gadaaya ama guriguba iska joogaaba loo soo guuriyay, meeshaan la dejiyey. Hadda mama boy dan buu noqon sooma. Nin mama boy gabar xirta marka maanta in lacag ka qaado duka keena isagoo biilka dukaan laga soo siiyey. Haa, marka in waxyaabaha noocaas oo kale labada dhinac saameynta ku leh la iska wada daayo. Waxaan ku kabayaa in badan anad waan soo telinay, laakiin meel iigu soo hagaagaba ma lahayn. Laakiin hadda waxaa ka dambeeya meel iigu hagaag inaan yeesho yaan rajaynaya.
Insha Allah.
Haa, meel Xataa dhalinyarada duruus lagu siiyo, wax lagu baro oo maa lahu maa calayhi, mid kasta waxa isaga waajib ku ah iyo waxa xaq ahe lagu leeyahay, cala aqal aan ku barno dhaqaalihii iyo si loo hagaajisan lahaa lagu baro caafimaadka gabadha.
Dadkana waa u sheegaynaa.
Fiiri, uura yeelani gaarsoo kale waa jawi kulul, say biiqa u cabi cabi cunuga caloosha ku dhex barari, maxaa la abreeshimi? Shantii gabdhood isdaba socoto isbitaalka tagto, saddex waa abreeshin. Cunuga marka dhow lagu soo jeexo 5 kiilo caloosha kula computer la saaro, 5 kiilo biyaa ka buuxe banaanka. Marka laba beri u joogo wuu shuuqi. Tala caafimaad u badan yihin, iyadii baa dhiig la'aana, iyadii baa nafaqa la'aana. Marka barnaamij noocaas oo kale ah oo maaragtay inaan diyaarino oo aan meel dhiti loo furo Gaaris, gabdhaha danaynaya arrintaas ay imaadaan oo talooyin lagu siiyo.
Waa hubaa inay kuwa badan imaanayaan.
Maasha Allah, hawshaas baa hadda miiska saaran.
Oo haddii ay helaan meel ay ku hadlaan.
Haa, xataa meel ay ku hadlaan.
Wiilasha xitaa.
Nacam.
Ustaad Xaa, waxaan ku weydiinayaa talooyin ay gabdhaha ku yimaada maxay ileen waxyaabaha dad badan baad aragtaa, waxyaabaha ugu badan ay ka cawdaan maxay tahay gabdhaha?
Wallaahi horta arrimo qaar maba la dhexgeli karo oo xaalado hoose bay gabdho qaar ka soo cawdaan, aad uma badna, laakiin xaalad hadda aan meesha ka hadli karno ma aha, waa xaalad in la asturo u baahan waaye.
u baahan Xaaladaha laakiin
Laakiin xaaladahan kale caadiga ah laba shay baa ugu badan. Mas-uuliyaddan oo maarata aabihii reerka uu gabaayo. Hadda matalan meesha hadda aan joogno waa markas waxbarasho. Baahida ugu badan ee ilmaha free noogu qaada nala dhahay, nalala baryi, agoon ma aha haddaan ku dhahana, waa ilma hooyadood la furay oy la haada dhacayso, oy meel la qaban la'day, oo jeceshahay meel tarbiya taya ay uga heli ilmihii tacliin ay uga helayso, haddana inay u dhigtaan ay rabtaa. Agoon miyaa? Maya. Aw aabood taxi wada, aw aabood halkaas ka shaqeeya, aw aabood meel hebluku maqay halkaas ku jooga, reer kaluu leeyahay, ilmo kaluu dhaqaaya. Baahida ugu badan ee aan aragno iyo cabashada, kuwa qaar jilbaha ku oynayo, kuwa qaar ee jilbaha ku oynayo, dugsiga ii bar gabadha, madrasada ii bar wiilkan, iskuulkii hal xaba ii qaad baa lagu dhihi. Markaasaa laga yaabaa inuu hal macalin uu quraan mid uu dhigaayo, dugsi kale xaafadda ku yaalla mid kale u dhigaayo, madrasada Xafsa ay gabar u dhiganayso, iyadii ayna meel haysanin, ay meeshaas maartay ama khudaar ku gadayso ama baati wax noocaas ay kirada guriga biilkooda ka dhex raadinayso. Dhibaatada ugu badan waxaa keena markii la isfuro ragga Soomaalida, gabadha iyo ilmaha isku see u furaan, xaqna ma aha.
Maxaa sabab ah? Midaas Su'aal taagan ah.
Aqoon yari. Aqoon yari. Raggii hore ilmahooda waa biilan jireen, odayaashii hore waxaan isla tuurkan ma jirin.
Ma la dhihi karaa marka gabadha unbuu rabay ma ogiyo ilmo maba rabinba?
Gabadha murada iyadii iskala tageen, ilma ma rabo. Xaqiiq baan u arkay. Yani meesha waxaan ku haynaa wax ku dhadhow 50 cunug oo mid walba uu aabihii nool yahay, joogo, wax uun uu ka xamaasho, wax uun hayo, laakiin agoon aabbalaan.
Ma la is dhihi karaa sidoo kale wuu ximinayaa gabadha uu ximinaya?
Waxaan u malaynaa kolba tii uu markaas bariiska agbisil yahay un baa tiisa ah, khalaas. Taa kale ilmaheeda Aad bay u yaryihin ragga ilmahooda.
Shaqo kuma.
Aan meeshan waxbarashadan goobtan miisaadan ku soo qatay, iskuulka keli waa 600 oo cunug, waa farcan hadda aniga aan joogo, kaa kale maaha. Dugsiga waa 200 oo cunug, kuwa xanaano caruura joogaan, gabdho inamoo hadda soo kacay oo madrasada joogaa jooga. Waxaa marka la isku daro kasoo qaad 800 oo ilmood inay yihiin. Mid haddaan joogno 150 cunug baa baryootan ah, ma garan.
Tiradaas way badan tahay.
105 qaybta madrasadaan ka xisaabinay maalin dhoweyd. Dadkaasna agoon waa ku yarta in aabbo dan la-aan ku dhacday, laakiin ilmihiisa dhex fadhiyana waa ku yaryahay. Way jiraan, laakiin waa ku yaryahay. Waa ilmo hooyo lagu furay ama ay ku dhihi waxaan yaraan bixina, waxaan iga reeb, ama waxba ma haystiba.
Mas-uuliyadda
Markaad dhahdo ninkaa baroba kasta wata ilmaha uu xamaalanayo, ilmaha fiiska kaga bixi, way oyni damba kamule inay noolyihiin ka warka may kule. Maalin walba miiskan liigu imaadaa.
Mashaakisha u badan runtii aan la calool xumoono, meel laga xallin karana aanay jirin. Ragga qaar waxaan dhahay telefoonkooda isiya, anaa wiciye, laakiin waaba iga qabanin. Nin ilmo yar oo gabar yar oo cad oo qurux badan oo silicsan, aabana caloosha halkaa ka xoqanay, magaalo heblo degan yahay, shaqaysanay, gaari wato, laakiin gabadhan wuu fura, gabadheedana ma rabo. Hadday hadashana isii buu dhih. Waa garanay hooyadana inay ilmo dhiibto Aad bay u adagta.
Mar ogolo. Iyada rabtaan.
Haa. Se waxaan dhihi lahaa intuu uu iskorisoobi lahaa, hadda ma la dhahayaa tooriya inta ruux saan lagu yeelay waxbaa kulli ilmahaas wax aabbihi hooyada waa yari la koray, yani aabba hooyada la koray waa yaryahay. Bas jaanibkii tarbiyadii aabbihii iyo cabsiintiisii hore iyo celcelintiisa meesha ka bixi. Hooyana 14 sana duul soo gaaro shaqo kuma laha, ma garan. Midda labaad sida mashaakisha u badan tahay waa wax ku saabsan aqoon yari xagga diinta ah oon xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaaba. Gabdhaha qaar waxay kuleeyihin ninka wuxuu dhahay maxkamadda markii la iga furayo waan furi hadday biil i weydiisanaynin. Biilka ma iyadaa weydiisan mise Allaa saaray? Horta waxaa aad u adag waay waxa Ilaahay uu saaray xuquuqu ninkan garanaynin. Sharcigu wuxuu ogolyahay in meherkeeda cafiso, khulc baa la dhahaa, wuu ogolyahay. Ilmahayga isiisana wuu dhihi karaa. Meel sharciga Islaamku ilmaha ku ogol yahayna waa jira, meelaan la ogoleyn Da lagu siin karo aabaha iyo da aan lagu siin karin baa jira.
Waa jirta.
Da'dii lagu siin karin walaa tii lagu siin karin, kii naaska nuuga wax oo dhan ba isii waa xujo, ma dhiibi karto. Hadday dhiibtana, haddii hooyo intay iska dhiibeen ku noqday caanamaaleen oo ilmihii iyagun u koreen waan aragnay, laakiin say hooyada ku aqbasho ee aad u adag. Ha.
Ileen waa hooyo.
Marka ha aqoon la'aan xagga diinta ahna way jirtaa, ha, oo ku saabsan arrimahaas maaragtay mashaakisha, oo markaad wixii baarto ruux hadduu aqoon diineed aan Ilaahay ka cabsan lahaa ma sameeyeen.
Ragga ma idiin imaadaan ayaga?
Rag way ii imaadaan.
Dacwo ah.
Wayna ila soo hadlaan, laakiin ma badna.
Maxay ka cabanayaan ayagana?
Wallaahi ragga waxay ku fiican yaga fakta hore way kusoo sheegayeen. Marka gabadha markaan la hadalno ama aan u tago ama aan la hadlo, inay ii qabsoontaa dhow, allaahuma inay ay caqligeeda ku aan ahayn ku shaqaynayso, taa ma qabsoomayso. Hooyadeed baa ninkan rabin masalan, walaalaheeda car ninkan agtiisa mar leh masalan, saaxiibaa ku dirdirayaan, kuwaasoo kale kuma hoggaansamayeen. Laakiin hadday labadooda soo kala boodaan durbana aa ogaato, waa inta badan gabdhaha markaan waanino. Wax hadda aniga hal gabar baan garan beri way iyadii baa ii warrami inay khaldan tahayna iyadaa sheegaysaa, iyada isma ogo. Laakiin waxaan ku iri kanaa ku khaldan tahay, kanaa ku khaldan tahay, ma khaldani. Markaas baa Ilahay afkii waxa kasoo bixi, wallahi sidan hadda caawa ku dhimato waa lagu yaabaa, hala ii yaaba mee hala ii cadaabay igu tiri. Ma garan, waa naxay, waan iskaga kacay. Waa la furay, xanuunaa ku dhacay, ilmihii lagama qaadin, waaba lagu biilayaa. Way xanuunsatay, dhibaatooyin badan bay la kulantay. Ninkii markii naagu iska guursaday, laakiin aad bay u bay hooftay iyada ahaan shakhsiyan, nin dambena ma guursanin. Laakiin inta badan gabdhaha way noo qabsoomaan markaan waanino, hataa xitaa is dhaho adiga keligaa kuma maqlayso, dadaan u wataa. Xataa mararka qaar waxaa dhacdaa inaan guriga isaan u socno guriga iska galno. Intaan guriga Haddaan garanayna tilmaam baan dhahaynaa ninka iyadoon ogeyn.
Iyadoonba ogeyn.
Waa intaan koox ku baxno, ducaan wadnaa, guriga dhex fadhinaa, ilmahan dhex fadhinaa, way aqbali. Wax badan baa noogu xasilay. Haa, wax badan baa noogu xasilay, alxamdulilah.
Oo ku yimi oo aad arrimahooda maaragtay dacwad ahaa oo marka dambe xasilay oo haddana barwaaqo ku jiro oo iyada iyo zawjkooda isla joogaan, ma jiraan
Aad bay u badan yihiin, maasha Allah. Haddiiba uun wax ii xasilin waxbaan la tirayaa show ma dheheenba.
Haye. Maxaa ku xasilo adiga aad ilaan waa farxaysaa qofka qofkaan la talinaya taa Ilaahay marka uu kula garab galo waa farxaysaa wixii hagaagaan.
Waad ku farxay. Ha, wiilal ila soo xiriiray iyo gabdho ila soo xiriiray, ama ha ii yimaadaan ama wada hadalne, oo intaan la hadlay degay, aad bay horta u fara badan yihiin. Maasha Allah, waxay ii tahay farxad, waana midda aan ugu dhiiranaya xitaa inaan goob u furo oon u fariisto oon duruus ku siiyo oo maaragtay wax badan intaan ka badan ay kusii xasilaan. Si kastaa u kharaaraato xaajada, marka dad ehludiina galaan ilaa xad way soo noqotaa. Ilaa xad ruux meel lagu wada anima sheegin, way soo noqotaa. Xataa wiilasha markaan la hadalno oon iyagu xaaska ayaa sheeganaysaa, bal ii imow, markaa way imaanaya. Laakiin aniga waxyaaba aan dareensay waxaa kamid ah dadka dad badan oo ay qaraabada kala dilaayeen aa jirto. Dad badan.
Qisooyinkee ku soo maray oo qaraabada lagaa sheegtaa?
Wallaahi Waxay soo martay nin inuu ii yimid uu dhahay wiilkaygan xaas igu raadi bah. Wiilka reer ma leeyahay? Haa. Maxaa wayna dhibtay, inaan ka hawa bedelanaan rabnaa. Wiilkan wuu fadhiyaa, saasuu madax u fuuraarinaya, ma hadlaayo.
Hal kelmad odayga wuxuu iga warramay 20 mashaakil oo gabadhan leedahay.
Wiilka laakiin
Wiilka ma hadlaayo. Waxaan iri markaa arrintiin waan dhageystay, oday telefoon waaban ka hayay, wiilkan telefoonkiisaan ka qaatay, anaa idinla soo xiriiri, hadda shaqaan ku jiraa, iska baxa. Fiidkan wiilka wacay maqribadii, beri iimo waan dhahay. Wuu ii yimid. Adiga waa lagugu hadlayan ku dhahay, adaa baa musnaay.
Adaana ninka reerka ah.
Adaani aabi reerka ah, adi zawjada kama sheeganaysid. Wuxuu yidhi wuxuu aabba sheegayo dhan waa sax, laakiin saas ay tahay ilmo qurquruxsan bay i haysaan, aad u jeclahay, inaan furo ani ma rabi. Kow, awood hadda aan ku guursadana ma hay, laakiin reerkayga waxma inaan buuxo oon guursan karo, iyadana hadday nuu dhahdo aan furo, soo anaa ka dhadhacsan u dhahay familka. Mid kale waa isoo maray isagana oo igu yiri gabadhii baa iyadana ifur ilaho, mashaakil badan buu ii sheegay. Dhibka ugu badan wuxuu hooyada igu haysaa.
Hooyadeed.
Hooyadeed baa igu haysaa. Arrintii markaan daraaseeyey, reerka waxaa gashay ribo, loan waad garan.
Ha, ribo.
Haa.
Deymanay qaateen.
Deymanay qaateen. Marka fa'danu bixarbi min Allahi, ilaahay moogta ruuxa markuu ribo cuno ha u ogeysiiyo oo ha u diyaargaroobo xarbi min Allahi, kaasoo kale waxba lagama qaban karo. Isagii markaan la fariistay wuu ii caddeeyey, wuxuu yidhi xilligan lacagtaas aan qaatay iigu horreysaba dhibaataba dhibaato xilligaas uga bilaabatay ilaa aqalka ka dumay. Wuxuu ii raaciyey marka inta aanay saa dhicin, aabbahay baa wuxuu leeyihi gabadha fur, haddaa taa sii qabto waan ku habaari. Aniga gabadha furo mar ilmaa meesha ii joogaan. Markii arrintii wiilku in badan telefoon aan ka wada hadalnay, ii imow baan dhahaa, xafiiska imow aan bal wada hadalno. Wuxuu leeyahay gabadha la hadal, gabadha dee xaaladda iskama geli karo, waxaa laga yaabaa afaaraha inaan galaba inay diyaar u ahayn. Marka wixii aan ka wareysan lahaaba ma ii imaanaynin. Sanad kadib wuu yimid, wuxuu yidhi gabadhii saakaan soo dalaaqay.
Waa kala tagnay.
Dee hadda maxay soo doontaan?
Ha, marka xalka la heli lahaa baaba maqnayde.
Ha, marka xal heli lahaa ee rooneed. Marka maalinkaas uu sheegay, wuxuu yidhi aniga yani markuu wanaagoodii horay isay durba wax isu bedeleen iga warramay, yaan ku rabi lacag deynaad qaadatay. Markaasuu yidhi ha, way dhacdaan, waxaan ognahay waay hadduu reerka xoolaha ribada ah ee dowladda laga amaahdo uu qaato, total reerka gudumi, mashaakilaadka qaybo kamid ah waaweyn waay, bal xataa ilmaha ka halaabaan hadday ilmaha waaweyn yihiin, reerkan wuu dumi, ilmaha suuqooda gelayaan oo ilmaha riba cuneen waaye. Marka ama xaaraan si kaleba loo quudiyo u gasho. Marka walaahi mashaakisha wax la soo koobi karo ma aha, waanse waan dadaalaynaa. Culimadan intaas waa un loo tagaa, iyagana waxun bay waaniyaan, waxun bay isu celiyaan. Khayr alla siiyo, labadaas dhinac bay bulshada ka dhisantaan dhihi karaa. Ha.
Maasha Allah. Ustaad Xaawa, gabdhaha waxaa sheegtay inay xitaa kuwa aan guursanin weli aa la talisaan. Bal ka waran kuwaas, yacni waa aragtayoo gabdhaha annaga daa iska nahay, aroos waxaa la rabaa Kala xiran iyo guri kala xiran iyo ya waxyaabahaas waa iska dhacaan, maogtahay?
Kala xiran.
Marka ma jirtaa mar lagu yimid oo khilaaf ceenkaas oo kale lagaala hadlay?
Oo arooskii taagan.
Wiilkii gabadha waa Arooskiyaa jiro, laakiin gabadhi waa booda camal. Ama wiilki waa booday, wuxuu u qaadan Waayay gabadha waxay sheegtay.
Wallaahi haddaan dihnigay booday. Waa saa. Waxyaaba badan horta arkay. Laba ama hadda ka xus mid igu xanuun kuleyd. Gurigii gabadha meherkeeda ka dhacaan taagnay, aan joognay oo aroos baa liiga yeer, waan joogay. Meherkii yaa la isku qabtay, cuntadii saxmihii ku jirtaa, culimmadii way fadhiyaan, cid kasta aroos kasoo qaybgalaysay meesha cuntada ku cuni rabtay, ragga dumar baa la fadhiya, gurigan waa buuxaa. Meherka lagu heshiin waaye.
Arooskaa la fadhiyaa.
Haa, meherka lagu heshiin waaye. Wax laiga sheekaynayo mo waa lagu kala dareeray. Dadkii martida ahana cuntada inay cuneen waa diideen, maadaama labadii famil ay meherka ku heshiin waayeen, bartiyaa looga dareeray. Taas waa u taagnaa. Arrintan markay dhacayso, wiilkan iyo gabadhan meherkan labadan waalid baa isu diidan ma ogiye, iyaga xoolahay kusoo heshiiyeen, laakiin wiilka familkooda waxay leeyihiin xoolahaas ma lagu meherinaya gabadha.
Waa badan yihiin.
Isagoo raalli ku yahay, isagoo kula soo heshiiyey gabadha. Gabadha maxaa kula heshiisay intaas? Ehelkiisa waxay leeyihiin ma rabno. Aabihii gabadha wuxuu leeyahay gabar cadrad oo geedkaa la ego inta aan soo korinahay, ninka maanta meher aminka la rab la siin karo, loo yaryarayn karo, u diidan, halka hadda ha iga joogo, banaankiisa iga joogo. Wallaahi de meelay ku damey dhalinyarada iga ma garanaayo, laakiin arrin aad uga xumaan uga naxnay ayay ahayd. Midii xigto, gabar yar oo gurigeeda la goglaayo ayaa gabdho intay usoo sawireen alaabteedii, waxay ku dhaheen alaabta 2000 kada Waqtigaas la dhigi jiray baa lagu soo gaday. Nocaasi horta adi maxaa usoo adeegan weyse alaabtada, maxaad usoo sawiran weyse?
Saaxiibadeeda dhahay.
Gabdho saaxiibadeeda dhihi iyo qaraabadeeda qaar isku jira. Gabadhii marka waa xanaaqday. Aabaheed waxay ku tiri, horta reerkan maxaa u fasaxday inay iyaga soo adeegtaan? Aabihi hadda aabba Soomaali ahaaye walow qaato wuxuu wallahi waan kala goyna, meel laga hadla ma joognaba, aroosku waa berri, maanta guriga la goglaaya. Aaday u xumaatay. Hooyada xaajada dhex gashay way qaboojisay. Subaxii marka la meherinayo haddana yaa meherkii iyadii wiilka isku ogaayeen ku ka yar uu aabaheed ku meheriyey.
Oo gabadha aan ahaynba isagaa go'aanka u qaaday?
Isagaa go'aan ku qaaday. Haddii waalid waa waalid horta, gartiisana waa gargardarisan, waa garaa inaad iska adeeco quruxsan tahay xaajada. Gabadhii haddana iyadoo saaluun ku maqan yaa waxaa lagu yiri intaasaa lagugu meheriye. Maxaa dhacay? Hooyaday soo wacday. Maxaa dhacay? Hadii aabbahaa yiri waay. Waxay tiri aabbahay gabdho kale wuu leeyahay, ninka caawa gabar kale u galbiyo, aniga Nairobi aada.
Waa gabadh la soo
Hooyadii oo de teeladii socoto oo dadkii xilka ahaa cunto la siinaya waan waynay. Marka hawshii bognay baan raaraadiyey iyadoo meel isaga oynayso oo gabadha Ha uquba uga ba'aysa gabadheedi uga cabsanayso baan arkay.
gabadhii hooyadeed.
Maxaa dhacay? Arrintii ii sheegtay. Waan wacay gabadha, telefoon ii qaban weyday. Keedaan ka wacnay, keeda dhab iga siisay. Waan ku baryaa, meeshaad joogta ii sheegaan. Meesha joogta xilligaa ku sugnayd saaluun boy, saaluunkii ii sheegtay. Laakiin hooyada waxay ku tiri baska Nairobi sii saarna. Aniga laakiin Ilaahay unbaa uun runta iiga sheegsiiye. Waan uga mahad celinaya gabadha yarta. Waan u tegey, waxaan uga sheekeeyey. Marka waxaan kala hadlay uqubada xaaladan hadday hadda saan ku tagto ka dhalanayso iyo ku dhacayso iyo dhibaatada tigsan doonto, cirib xumadeeda baan uga sheekeeyey. Garkii jilbahan qabsaday, way aqbashay. Aabbaha ma ogo, laakiin hooyadu waa ogyihiin. Eedooyinkeed inay dudsan tahay ma imaanay dhahday way ogsoon yihiin. Telefoonkeed dadka dhanba ku goynaysaa. Meeshii lagu ogaa way ka tagtay, saaluun bay tagtay aan laga saynin. Anigu Ilahay ugu dhul qabtay, habeenka caadiga loo soo gelbiyey. Akhiiranna maasha Allah nololtii ugu raaxa badnayd bay gabadhi ku noosha.
Maasha Allah.
Maanta laakiin inaan qabto xaalad igu adkaatay noqotay, meel fog yay istaagtay marka. Laakiin kolkii dambe alxamdulillah Ilaahay waa igu dhul qabtay. Marka waa fara badan yihiin dadka qaarna waxaa laga yaabaa in laga sheekay inaan jecleenba.
Inaan jeclayn.
Kuwaan ku kala soo reeb baan kuu sheegi.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantahay Ustaad Xaa.
Maasha Allah.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta kow ilmaheena, waalidkan kolkan la hadli, dhalinyarada waan la hadli, ha loo noqdo diinteeni iyo dhaqankeeni. Labadaas haddii loo laabto, anigoo aqoon diineed jirin oo anigoo ku sheegto kor baadiyaan kusoo ku dhasho ku soo caqliyay, quruxdii la isu dhaqan jiray ma malaysanayso. Hooyadan ay ninkeeda u adeecaysay, aabbahana uu reerkiisa mas'uuliyaddiisa ay u haysay. Dhaqan buu ahaa jiray, qaar badanoo khaldana isaga jira dhaqanka laftiisa, laakiin raalli baa la isaga ahaa. Gabdhaha maanta joogo waxa rijaasha Soomaaliyeed aan ku soconaynin ay aada u jecel yihiin. Waa lagu tashadaa, waa lagu faanaa, way fiicanta. Masalan ninka inuu guriga gabadha la maamulo, ilmaha mar u haayo, iyada iska nasato, seexato, markay xanuunsanta cuntada usoo kariyo, ma xumo hadduu isaga raalli ku yahay. Laakiin dhaqan nin Soomaaliyeed ma aho, dhaqan wiil Soomaaliyeedna ma aha. Waxaan marka ninkan aan dhaqan ahayn oo gurigood weli isku soo arkin, markay gabadha maanta iskula qataarto dhibaatay noqoni. Marka dhaqanka horta in loo laabto, awal in diinta loo laabto, oo shayga hadduu inta xaaraamka wiilkan iska daayo, gabadhna iska daayo, culamada la wareysto, midkane khaldan la dhaho, xaaladda hoos loo dhigo, dhaqankiina la fiiriyo, oo wax dhaqankii aan ku habboonayn aanan wiilkan uu gabadha ugu dudin, gabadhina ayna wiilki ayna maaragtay ula dagaalin. Saasaan ku gabagabeynayaa. Way iska fiicnaan lahayd in wax la isla fahmo shareecada Islaamka. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam marka Caisha la weydiiyey, kaana fii mihnati ahlihi bay tiri. Guriga markuu joogo muxuu qabtaa? Shaqada guriga la qabtaa bay tiri. Laakiin anaga ka dhaqan ahaan wiilkeen maantaan dhahno armaajadan inta u durji, sariirtan xaggan ku wareeji, shandaroodan kaale ii xir, alaabta culus meesha iga soo qaad, wiilku wuu u raray, waa ogolyahay. Laakiin waxyaaba uu u arko rujuulanimadiisa, raganimadiisa inay dhaawacayso isaga uu arkaayo, haddii lagu dirqiyo muu i yeela la dhaho, waa ma soconayso. Ragga Soomaaliyeed waad garanayo, markay maanta dhan shaqo ku maqlaan, guriga intay maqrib waa casheeyaan bay dib meele kusoo sheekeeyaan. Maxay ka cararayaan, ka nafaasayeen ilmahan iyo ciddan? Waana khalad, laakiin dhaqankiyaa meeshaa maray. Nin sidaas goor marka aad intaa saaxata ilmo ku hayna, wax badanoo marka aan socon karin inaan la isku mashquulinin ayaan qabaa. Wiilashana gabdhaha malaa'ig ma ahe, waa bashar, waa bini aadan. Sheekh Abudalax wuxuu yidhi, ifur markay ku dhahdo ifahanay ka wadaa. Ha markii iswaalayso gafuurka taagayso oo maaragtay uu arko Inuu dejiyo oo uu yiraahdo, "Maxaa walaalay khaldan? Maxaan kuu qabtaa?" Wuxuu awoodo marka uu la qabto. Laakiin haddayba xanaaqdo, ay qoftii fududeed iska noqoto, looma baahna iyadana. Nacam.
Aad iyo aad umahadsantahay, Ustaad Xaawo, sida wanaagsan barnaamijkan maaragtay, barnaamij wax badan ay ku jiraan oo wax badan dadka ay ka baran karaan ay yuu ila yahay. Waxaan rajeynayaa dadka reer Gaaris in ay mataqaanaa ay ku imaadaan, ay kaala hadlaan haddii xaalada caynkan oo kale soo wajahaan. Dee dadkeena Nairobi iyo Soomaalida kaloo meel walba joogaana taleefon u sameey, ha ku soo wacaane.
Insha Allah, insha Allah.
Problemada dunida waa iska badan yihiin.
Maalin waxaan garanayaa baska Mwingi markaan koray, markii aan biyo wax ka cabnay, baska koray bay gabar ii soo gashay koonaha ama jiirada Bangani isli looga leexdo. Halkaa markaan maraay yaa waxaan dhahay, xaafadan ku socdana waa isli dhanka jaamka waay, dhexdaan uga degaa baska marka xagga shee lama tegi. Yaa waxaan dhahay, markan waan degi, meeshan ku degaan fiirsan rabaa, iga goo telefoonka. Intaa waan la telinay intaas ma garan.
Waa Mwingi ilaa iyo Nairobi.
Mwingi waa 3 saacadood. Yaan 20 tusaale, 20 mithaal aan usoo telefoonka laftiisa isku furaya, dhib ma jiro, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Ustaad Xaawa. Adinkan asxaabta aad iyo aad waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Waxay talo iyo tusaale halkan hoose inoogu dhaafa, insha Allah. Ustaad Xaawa, haddii dad ay iisoo gudbiyaan talo ay rabaan, kuusoo gudbin karaa aniga?
Ha, isoo gudbin kartaa, masha Allah.
Ustaad, waa maqlaysaan. Ani haddaa iisoo gudbisaan waa usii gudbinayaa ustaadada, insha Allah. Inta koreysa dhammaantood isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wax walba oo la xiriira bur la xashayo, mashiintan ayaa kuu sahlayso in si fudud ee arrintaas kuugu dhammayso. Halkan aad aragtaan waxaa ku jira baaquli. Burka ayaa halkan ku shubanaysaa iyo wixii kale oo aad ku daraysay. Gana ayuu leeyahay, xoog kaama rabo. Halkaas ayuu ku xashayaa. Bur walba oo aad u baahan tahay inaad ka samayso buskud, inaad ka samayso doolsho, inaad ka samayso wax walba oo la isku xasho oo aad awal hore u isticmaali jirtay, xooggaaga oo aad dareemi jirtay, halkan ayaa i xanuunay, muruqa ayaa haya, burka maanta aan xashayay oo aan ka rabay inaan ka sameeyo buskud, mashiintan ayaa waxaasoo idalkaa xaqabtirayso. Nagu soo booqo Sofa City.